Ma ogta in dunida jiraan meelo dadku dhiseen kumanaan sano ka hor iyagoo aan lahayn qalab casriya? Haddii aad rabto inaad ogaato toddobada cajaa'ib ee dunida ugu yaabka badan, la soco muuqaalka ilaa dhammaadka. Dunidu waa meel aad u qarsoon taariikh ahaan oo waxyaaba aan hore u maqal ka buuxaan. Qaar ka mid a waxyaabahaas ugu yaabka badan waxaa dhisay dad hore oo aan haysan tiknolojiyadda maanta, haddana dhismayaashoodu weli ay taagan yihiin maanta. Waxaan kuu soo bandhigi doonaa toddobada cajaa'ib ee dunida, kuwaasoo saynisyahanadu ka yaaban yihiin sida loo dhisay iyo sababta ay u jiraan. Pyramidka Giza waa mid ka mid a cajaa'ibta dunida ugu caansan, waxaana la dhisay in ka badan 4500 sanno ka hor. Waxaana la rumaysan yahay in loo dhisay boqorradii Masar ama faraacinadii. Wax la yaab kale waa dhagaxaanta waaweyn ee la isticmaalay inay miisaankoodu gaadhayo 2.5 tan ilaa 15 tan, haddana si sax la isku hagaajiyey. Ilaa maanta saynisyahano badan ma hubaan sida saxda ee loo dhisay. Beerta Laalaada ee Baabiloon, dalka Ciraaq. Beertan waa mid ka mid a cajaa'ibta ugu qarsoodiga badan dunidii hore. Taariikhyahanno hore ayaa sheegay inay ahayd beer qurux badan oo dabaqyo isdul saaran leh, kuna dhex taalla magaalada Baabiloon. Waxaa la sheegay in boqor Nabuuqad Nasri uu u dhisay xaaskiisii si uu uga farxiyo. Beertu waxay ahayd ubaxyo, geedo cagaaran iyo biyo si joogta u qulqulaya, taasoo aad uga yaab badan jawigii saxaraha ee halkaa ka jiray. Inkastoo iraad ahaan baaba'day, haddana sheekadoodu weli waa mid cajiib ah dunida. Taalada Siyaas, Griiga. Taalada weyn waxay ku taallaa magaalada Olombiya ee Griiga, waxayna ahayd taalo laga sameeyey dahab iyo fool muruudi, kuna fadhiya kursi weyn. Dherarkeedu wuxuu gaadhayaa in ka badan 12 mitir. Dadkii arki jiray waxay sheegi jireen inay dareemi jireen cabsi iyo yaab isku mar ah, sababtuna waxay ahayd quruxdeeda iyo weynaanteeda. Macbadka Artemis. Macbadkan waxaa loo dhisay ilaahadii ama waxay caabudi jireen wakhtigaas ee Artemis, waxaana uu ahaa mid ka mid ah dhismayaashii ugu qurux badnaa dunidii hore. Waxaana la sheegay inuu ka qurux badnaa macbadyo badan oo maanta jira. Nasiib darra, dhowr jeer ayaa la burburiyey ilaa ugu dambayn gebi ahaanba la waayey, balse magaciisii weli wuu nool yahay. Taalada Colossus of Rhodes, Gariiga. Taaladan waxay ahayd mid aad u weyn, kuna taalla albaabka dekedda Rhodes. Waxay astaan u ahayd guul iyo awood. Inkastoo ay taagnayd muddo gaaban, qiyaastii 50 sano, haddana cabirkeeda iyo fikradda laga sameeyey ayaa ka dhigtay mid ka mid a cajaa'ibta ugu caansan taariikhda. Taaladu waxay ahayd mid bira kana dheer inta badan dhismayaashii wakhtigaa jiray. Maqaamka Halicarnassus, Turkiga. Waxay ahayd qubuur aad u weyn oo loo dhisay boqor la ohan jiray Mausolus. Magaca Mausoleum ee maanta loo yaqaano qubuuraha waaweyn halkaas ayuu ka yimid. Dhismahan wuxuu ahaa isku darka farshaxan, nashqad iyo qurux aan caadi ahayn leh. Nashqadiisu waxay ka timid farshaxanadii Griiga, Masaarida iyo Anatoliya. Nalweynaha Alexandriya, Masar. Nalweynuhu wuxuu ahaa mid ka mid ah dhismayaasha ugu dhaadheer dunida wakhtigiisa, waxaana loo isticmaali jiray inuu maraakiibta ku hago badda. Habeenkii nalweyn ayaa la shidi jiray, maalinkiina muraayada ee iftiinka qoraxda dib ugu celin jiray. Waxay ahayd tiknolojiyad aad u horumarsan wakhtigeeda. Ugu dambeyn dhulgariir ayaa sababay burburkeeda. Gabagabadii gunaadkii barnaamijka, toddobada cajaa'ib ee dunida waxay caddayn u yihiin dadkii hore inay ahaayeen kuwo maskax furan, hal abuur leh, kana awood badan inta aynu mararka qaar u malayno. Inkastoo qaar badan maanta burbureen, haddana sheekooyinkooga iyo saameyntoodu weli way nool yihiin. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, comment ku reeb faalladaada, subscribe ku qaba channelka. Wasalaamu calaykum.